Warbixin kooban ma naga siin kartaa xaaladda ay ku sugnayd Luul markii la keenayay isbitaalkaa ka shaqayso?
Aha.
Haye, si kooban noogu sheeg.
Bukaanka laba mid a warbixin loogu qaadaa: in isaga warbixin uu ku siiyo oo asiga hadlo bukaanka, ama markaas qof la socdo oo bukaanka caawiyo inuu warbixin ku siiyo. So Lul informationkeeda only waxa hadda aan ka sheegay bas waa information kala dheer, maadaama aysan jirin cid kale warbixin sii karto oo la socotay, ayadana aysan hadli karin. Marka la keenayo oo keliya waxay ka muuqatay, waxaa ka muuqda calaamadihii gubniinka, qof soo gubto ahay. Marka emergency la keenana very weak ahayd, ma hadli karin. Qof waxay u muuqatay u baahan rehydration fara badan ama u baahan caawin fara badan oo xagga fluidka bax, macnaha waa jirka fara baxa, jirka fluidka baxa faraha badnaay. Marka waxaan u sameeyey oo keliya inaan oxygen ku xiro, rehydration u sameeyo, stepeska aan soo sheegaya processkaasna aan sameeyo.
Baaritaana ku samaysay, baaritaanada aad samaysay ma qaabka noocay ahaayeen iyo say kale ahaayeen iyo sharaxaad ku bixi.
Maya, Wax baaritaan ma sameyn, baaritaan kuma dhihin, examination aan ku dhaho.
Examination bisaa samaysay, baaritaan maadan samayn?
Baaritaan.
Wax baaritaan aad samaysay ma jiraan?
Maya, baaritaan ma.
Muddo intee leegaa bukaanka kula tacaalayseen isbitaalka aad agaasimaha ka tahay?
Around 40 minutes na taamalnaa.
40 daqiiqo. Xilliga lagu keenay xilliga ahayd ma xasuusataa saacadda?
Ma xasuusto.
Heerka dabka jirkeeda gubay intuu leegyahay ma noo sheegi kartaa? Adoo isticmaalaysa halbeegyada rule of nines ama maxaa la yidhahdaa Lund Browder?
Marka la isticmaalayo waxaa loo kala qaadaa jirka 9% wax la lahaayo oo ah gacmaha oo 9 9 ah iyo back iyo abdominka oo 18 18 ah, madax oo 9 ah. All of them gabadhaas jirkeeda percentageka 89% jirkeeda waa gubtay gabadhaas anaa.
89% jirkeeda waa gubtay. Muddadii aad ku sameynaysay korjoogteynta ama aad gargaarka u fidinaysay, wax dhaawaca oo aan dabka ahayn oo jirkeeda ka muuqday oo aragta maa jira?
Maya, ma arag.
Wax maado ah oo ka baxsan qoyaanka aad aragteen oo jirkeeda ku aragteen oo kale oo aad intaadan daawada marin, kareemka aadan marin, aad jirkeeda ka dareemaysa ama aad ka urinaysa ma jiraan una sheegi karta?
Maya.
Sida shidaal oo kaleeto, benziin, nafto, wuxuu doon ha ahaado.
Jirkeeda biyahaasaa ku yaala anaha markii.
Yes. Laakiin wax ur ah oo ismailna aad dareemaysa ma jiraan?
Smellna isbitaalka markay soo galaysa shiir wuu jira anaha, waa jirkeeda soo gubtay.
Shiirka muxuu ahaa? Ma noo sifeyn kartaa shiirkaas noocuu ah?
Maya, jirkeeda yani gubashada qofka markuu gubto la dareemaayo kale.
Gubashada mar qofka ku gubta laga dareemayo keliya ahayd. Maadada aad marisay oo creamka ahayd ma noo sheegi kartaa medical namekeeda haddaa noo sheegtid? Okay, waa
Silver alla, silver cream.
Silver cream aa la dhahaa. Markaad fiiriso culayska dhaawaca jirkeeda dabka u geystay, ma yahay mid keeni kara dhimasho qofka inuu sababo? Ka dhakhtar ahaan qiimeynta adigaa samaysa.
Ahaa.
Jirkeeda fuuqbaxa ku dhacay, ama qofka markuu gubto biyihii jirkiisa ku jiro waa baxaya nin badan oo kamid ah, fuuqbaxa jirkeeda ku baxay ilaa intee leegaa ku qiyaasi kartaa?
Qofka markuu soo gubto waxaa la fiiriyaa, waxay ku xiran tahay surfaceka aad aragtaa ku qiimeynaysaa waaye. Marka gabadha waxaa isticmaalaynaa formulooyin loogu talagalay qofka soo gubto lagu siiyo, fluidka ama falembada lagu siiyo ama biyaha lagu siiyo. Marka qof aad usoo fuuq baxaa maadaama gubniinka surfaceka aad u weynaayo.